Waxaan lagaa yeelaynin waa gaajaysnahay, abaarta keliya iga caawi. Taas waa laga daalay. Waxay u baahan tahay inaan narrative-keena bedelno oo la nimaadno, dhahno: abaaraana haysata, waa dhibannahay, na naloo gargaaro. Laakiin haddii naloo gargaaro, waxaan iyo waxaan iyo waxaanan haysanaa oo fursado ah. Hadda markaan wareegayay Khaliijka oon Carabaha u tagayay, dabcan Carabaha problemka weyn oo hadda haysta waa food security-ga ama amniga qidaa'iga wax la yidhahdo aa dhib weyn ku haya adduunka. Markii hore COVID-19-ka wuxuu soo banaanka soo dhigay in food security-ga uu halis yahay, sababtoo ah waxaa xirmay isku socodkii iyo xiray COVID-19-ka adduunka. Hadda markii dagaalkii Ukraine dhacay, labada dowladood ugu weyn oo qamadiga laga soo dhoofiyeen ay ahaayeen Ruushka iyo Ukraine, waxay sababtay in cunayaradii adduunka ay xoogeysato. Hadda saa la socotaan, dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha xafiiskiisa wuxuu ku mashquulsan yahay in Turkiga ay noo ogolaato burka inaan soo dhoofsano. Waa la socotiina u malaynaya dabcan. Hindiyana bariiska inaan soo dhoofsano. Hindiya, safiirka Hindiya aniga waxaan ka baryayay in naloo ogolaado bariiska inaan soo dhoofsano, sababtoo ah dowladduba raashinkeedu waa xirata hadeerta oo raashin aan la arki doonin maraan dheereen. Dowladaha arkaysaan oo min Sri Lanka ilaa iyo Sierra Leone ka socdo banaanbaxyada ay ka socdaan, raashin xumada ay ka jirto, waa nagu soo socotaa annaga nafteena. Haddii raashin lasoo dhoofsado lama hayo, raashinkii waa la wada xirtay adduunka, qof walba ayadaa raashinkeedii xiratay. Taas marka maxay keenaysaa? Marka food security-ga in la annaga aan fursadda muujino, dhahno: war annaga xoolo la dhaqdana waa haynaa, beerana waa haynaa, kalluumaysina waa haynaa, renewable energy aan haynaa, fursadaan haynaa, bulsho 70% dhalinyara haynaa, 3 milyan kamida diaspora ay tahay. Waxaa la yidhi markii la isku daro Uganda iyo Tanzania iyo Ethiopia iyo Kenya, ardaydooda wax ka barata Ingiriiska iyo Soomaalida badan Ingiriiska keliya. Fursadaasaan haysanaa, dad aqoon-yahana oo tayaloo wax bara kara, laakiin caqabadahanaan hortaagan, argagixisaana hortaagan, ammaan daraan hortaagan. Haddii aan nala fududaysaan caqabadahan, fursaddaanaan abuuri karnaa oo idinkana food security-giina dabooleysa, khaasatan dowladaha Khaliijka ah. Hadda waxay rabaan Islamic bankiga iyo Khaliijka intay isku tagaan, bankiga Islaamka, horumarinta Islaamka, 20 milyan, 10 bilyanna bankiga keeno, 10 bilyanna dowladaha Khaliijka ay keenaan, 20 bilyan lagu invest gareeyo food security, sababtoo ah halisay dareemeen in ayagoo lacag haysta ay gaajo u dhimo karaan naftooda, maadaama cunto aysan haysanin. Annagana waxaan haysanaa opportunity-gii cuntada. Annaga iyo Suudaan iyo dalalka gaajada haysato dhibaataysan waxaan haysanaa fursadihii maalgashiga lagu samey lahaa ama mashaariicda horumarinta laga samey lahaa si loo daboolo baahida food security ee ka jirta gobolkan ama Khaliijka ama Carabta gaar ahaan. Annaga fursadaasaan haysanaa, laakiin waxay u baahan tahay sida aan ku gedi lahayn iyo istiraatiijiyadii aan ku gedi lahayn u baahan tahay. Waxaa kaloo ayadana jira isbeddelka cimilada. Annaga waxaa nahay dalka ugu yar ka qayb qaata isbeddelka cimilada. At the same time waxaa nahay dalka ugu badan ee ku dhacayso dhibaatada isbeddelka cimilada. Wax allaale iyo wixii lacag iyo fund loogu talagalay in lagu kabo dadka ay saameysay isbeddelka cimilada, dowladaha ay saameeyeen, Soomaaliya shilin kama hesho. Waxay uga heli weysana maxaa waaye? Waa ka horta waa ku mahadsantahay, Ra-iisul Wasaare, in la dhisay wasaaraddii isbeddelka cimilada. Inaan markii hore wasaarad jirin, markii horena cid u taagan jirin. Waxay u baahan tahay marka technical expertise iyo khibrado aad u fara badan oo lacagtaas lagu heli karay u baahan tahay. Waa la socotaa, Maraykanka John Kerry nin la yiraahdo u qaabilsan isbeddelka cimilada. Adduunka dhan haddeertaan wuxuu u jeedaa isbeddelka cimilada, oo dadkii madaxda ahaa jira ama wasiirada arrimaha dibadda ama ra-iisul wasaarayaasha ayaa hadda usoo wada taagan arrinta isbeddelka cimilada in laga shaqeeyo. Annaga marka fundkana wuxuu yaallaa South Korea, maamulkiisana wuxuu yaallaa Germany oo UN-ka UNFCCC wax la yidhaha maamulo. Seen ku heli karnaa? Waqtigay qaadanaysaa oo wax deg dega ma aha, laakiin haddaan helno technicalkii expertisekii iyo khibraddii iyo compliancega iyo protocolska iyo negotiationka, haddaan ka soo baxno, waxaan heli karnaa lacago badan oo lagu kabi karo dhibaatada isbeddelka cimilada, oo geedo aan ku abuuri karno, ceelo lagu qodi karo, fodderka waxaan la yidhaahdo xoolaha la siiyo calafka lagu abuuri karo, lagu samey karo biyo xireennada lagu samey karo. Adduunkaan ku leenahay, sababtoo ah dhibaatada ayaga ay sababeena annagana saameysa. Dowladaha oo hormaray ayagaa sababa pollutionka ugu badan oo isbeddelka cimilada, annagana victim aan nahay. Ayagaa marka waxay qaaraameen lacag meel iska dhigeen dadka victimka in la caawiyo oo dhibaatada ay gaartay. Seen ku heli karnaa? Waxay noo baahan tahay inaan capacitygii iyo competencegii aan la nimaadno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, mudan Ra-iisul Wasaare, xaaladda dalka oo maraya aaday ay u dhib badan tahay, adduunkana challengeyada ka jira aaday u weyn yihiin. Ma aha inaan u qaadano for granted Mar haddii adduunkaa soo gurmanayo, adduun soo gurmanaya meeshaan haddeertaan oo badan ma jiro. Adduunka mashaakilka u yaallo. Annaga marka saan u wada shaqeyno iyo xiriirkeenna iyo narrative-ka aan bandhigayno iyo saan wax usoo gudbinayno iyo baahideenna saa isugu aadan tahay. Adduunkii haddeertaan wuxuu noqday adduun competitive, challengeskiisa badan yihiin, culeysyadiisa badan yihiin. Marka waxaa nala ka rabaa rakarooni iyo dheeraad awooda inaan iskugu geyno, inaan dadkeena dhibaataysan aan caawino. Abaartan waxay lamid tahay tii waxaa lagu qiyaasaa 2011-kii. Taasna saa ogtihiin 200 iyo saddex 280,000 oo qofaa ku dhimatay, iyadoo weliba Turkiga soo gurmaday, adduunka soo gurmaday. Ogtihiin 280,000 oo Soomaaliya ku dhimatay. Marka hadday tii lamid tahay, gurmadkeena kii oo kale uusan ahayn, dhimashada intay tahay waa qiyaasi kartaan. Marka howl inaan dhammaanteen u wada istaagno oon isku wada xil qaadno ay intii ila shaqaysana waxaan uga mahad celinaya xilligaas aan ku jiray. Inta kalena waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayn smooth aan sii yeelano. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.